Jigjiga International Book Fair.
Borama Book Fair.
Aan nasiibba aan kasoo qayb galay Gabiiley oo ay tahay markaygii koowaad.
Inay markii saddexaad oo xidhiidha martigeliso.
Tinkiinu culays naguma aha ee waxaan u aragnaa fursad.
Tani waa Maktabadda Qaranka Gabiley oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha martigelinaysa bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair, qayb ka mid ah sanadkii saddexaad oo xidhiidha lagu qabanayo halkan. Waxaana halkani ka daafuray qaybtani lagu qabanayo Maktabadda Qaranka Gabiley maanta maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha Maktabadda Qaranka Gabiley, Mustafa Maxamed Xasan. Waxaana sanadkan iska kaashanay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dalada ururka dhalinyarada ee SONYO iyo sidoo kale Maktabadda Qaranka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa 60 dhalinyar ah oo ka kala socda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale magaalooyinka Jigjiga, Jabuuti, iyo sidoo kale kaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee SONYO iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo sidoo kale marti sharaf tira badan. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Runtii Maktabadda Qaranka Gabiley sharaf bay u tahay inay markii saddexaad oo xidhiidha martigeliso kulamada qayb ka mid ah bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo aan uga mahad celinayo madaxda xarunta, Doctor Jaamac iyo Sakariya oo maanta isna inagala joogo xarunta, sida qiimaha le ay sanad walba u xushaan inay qayb ka mida bandhigooga ay halkan usoo wareejiyaan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celin doonaa. Sidoo kale dhalinyarta qiimaha le kala duwan ee iyaguna kasoo kala socdaalay deegaanada kala duwan ee Soomaalida na sharaf bay u tahay inay maktabadda soo booqdaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degto.
Martigelisay book fairka maalin ka mida ee maktabadda Gabiley. Sanadkan bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa halkudhegiisu wuxuu ahaa adkaysi, kaasoo aan uga gol la-ayn lahayn marxaladaha shakhsiyan iyo qaran ahaan aynu soo marnay, adkaysigii iyo dhabar adaygii aynu soo waajahnay inaynu ku xusno. Sanadkan waxaa marti inoo ah dalka Morocco oo aynu ogeyn adkaysigii uu galay inuu koobka adduunka iyo dhegaheennaba uu aada u qabsado.
Waxaa sharaf noo ah inaanu qayb ka nahay bandhigga caalamiga ee buugta ee sanadkan. SONYO waxay ku suntan tahay in ay saddexdii bandhig ee u horreeyey ee ay qabato xarunta buugta bandhigga buugta caalamiga ah ay qeyb lixaadle ka qaadatay, ilaa iminkana ay garab joogto oo ay qayb ka tahay.
Ku hadlo afkii aasaasayaasha Jigjiga International Book Fair, mar walba iyo madal walboon ku sugannahay oo ka dhacaysa ee Somaliland, waxaana la siiyaa mansabka aanu leenahay. Sidoo kale waxaa sanadkii hore ka qabsoomay magaalada Jigjiga, Jigjiga International Book Fair. Waxaa sanadkana isla xilligii iyo madashii oo ka dhici doontaa Jigjiga aynu ku qaban doonaa Jigjiga International Book Fair. Ciddii Ilaahay ku simo waa nagala soo qaybgeli doontaa.
Waxaan ku hadlayaa magaca afka Borama Book Fair. Borama Book Fair waxaa sanadkan insha Allah dhammaadkiisa qabsoomi doona book fairkiisii lixaad oo 4 sano xidhiidha kasoo socday magaalada Borama. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo magaranaysaa agaasimayaasha Hargeysa International Book Fair oo sanadkan si sharaf leh noogu soo casuumay. Book fairadu xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan inay wadaagaan khibrado, sidoo kale maxaa ay wadaagaan aqoon iyo experience fara badan.
Runtii waxa weeyaan goobtan iyada ah ee book fairka waxaan xasuustaa runtii aasaaskeedii markuu Jaamac Muuse Jaamac aasaasiga, xilligaas oo aan secondary ku jiray weliba 2008-dii ayaabay ahayd, xilligaas oo Jaamac Muuse Jaamac uu ku bilaabay muxuu ahaa aasaaskaasi book fairka dad ka yar 100 amba 100 iyo waxooga ahaa. Maantana waynu arkaynaa oo maanta waxa weeyaan tobanaan kun oo qof ayaa runtii maanta iyada muxuu ahaa aynu arkaynaa inay gaadhay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan lagu casuumo inaan nagala soo qaybgalno xafladdan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, anigoo matalaya, sidoo kale matalaya afka laamaha gobolka Gabiley. Waxaanan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada gobolka Gabiley, kusoo dhowaada gobolkiinnii, kusoo dhowaada. Waxaan sidoo kale xoojinayaa halkudhigga sanadka la qaatay oo ah resilience ama adkaysiga, kaasoo aan isleeyahay wuxuu ka turjumayaa ama macno weyn ugu fadhiyaa dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland markay eegaan halkay ka yimaadeen qaran ahaan, waxa u qabsoomay iyo runtii ididilooyinka faraha badan ee maanta ku jira.
Aan nasiibba aan kasoo qayb galay Gabiiley.
Oo ay tahay markaygii koowaad Gabiley cagaaran oo maasha Allah iyo maayarkii jooga, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maantana kelmadda adkaysi waxayna tusaysaa inaynu wax badan u adkaysanay, aynu ka hormari doono, aynu kasii maanta halkan taaganay meel ka badan ka gaadhi doono. Ilaahay mahad ha ka gaadho.
Hargeysa Book Fair oo maktabadda Gabiley ay martigeliso, ka mas-uuli ahaan runtii waxaan leenahay intani ka badanba runtii maktabaddu way qaadi kartaa, wayna waxyaabahay u aasaasan tahay. Hal erey baan runtii kusoo koobi lahaa soo dhaweyn kadib ereyga maanta la qaatay ah adkaysi iyo isku beegnada runtii kusoo beegay xaaladaha dalkeena iyo dalkeenaba uu soo maray, dadkeena ay soo mareen. Waxaa tusaale nool ah runtii oo dee aan la dafiri karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, adkaysigii iyo dhabaradaygii uu soo muujiyey dalkiisa iyo dadkiisana inay xoroobaan iyo ilaa heerka uu soo maray inuu maantana madaxweyne ka noqdo.
Farxad bay runtii noo tahay in aan halkan maanta iskugu nimaadno oo maktabadda qaranka ee Gabiley ay hoosgarayso ama ay martigeliso session ama qayb ka mid ah bandhigga bugaagta ee heer caalamiye ee Hargeysa, oo muddooyinkii u dambeeyey Hargeysa ka socday, in sanadkii saddexaad session ka mid ah halkan lagu qabto oo ay maktabaddu runtii ay noo hoosgarayso. Maamul ahaan aad baan usoo dhaweynayna, waanu ku farxsannahay.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu mar saddexaad aanu idin idhaahno soo dhowaada, oo aanu fursad u helno inaannu halkan Gabiley idinku qaabilno, idinkoo qayb ka ah barnaamijka weyn ee Book Fairka ee Hargeysa oo sanadkii toddobaad oo xidhiidha ka socda caasimadda Somaliland. Waxaan jecelahay maamul ahaan inaannu halkan hambalyo uga dirno Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii aasaasihii xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo barnaamijkan Hargeysa Book Fairba runtii ah, oo nin karti badan iyo dadaal badan sameeyey. Mar labaadna waxaan rajaynayaa inaan u mahad celinno oo aan soo dhoweyno dhalinyartan kala duwan ee ka socota ururada iyo naadiyaasha akhriska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka jaarka ah, Jabuuti iyo Itoobiya. Aada iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, Gabiley baan idinku soo dhoweynaynaa. Halkanna waxaan u nimi inaanu idin dhahno soo dhowaada. Barnaamijkanna annagu degma ahaan waanu ku faraxsannahay runtii. Imaatinkiinu culays naguma aha ee waxaan u aragnaa fursad, waxaananu rajaynaynaa inaan sii wanaajinno. Hadday noo siiro gasho xaggiina iyo xagga iyagaba, sanadka dambe waxaanu ku talagelaynaa dee maalinunbaad nala joogtaanoo waad naga noqotaana inaad dhaxdaanoo aanu maalin dalxiis idinku darno oo magaalada iyo gobolkaba aanu idin geyno waxyaalaha ay magaaladu caanka ku tahay.
La xaajiya telefishinka qaranka Gabiley.